Waxbaan saadaalinayaa, wax baasana ma filayo, sababtoo ah saadaasha wanaagsan qofku hadduu qaato mustaqbalkiisu waa khayr insha Allah. Mar bay dhibicda roobka iyo dhulku isqabsan doonaan, caanana la dhami insha Allah wixii aan dhiman imaka. Marbaa dhadhanka macaanka iyo raaxada nasriga nin waliba dhiishiisa ka dhaansan doona insha Allah. Waxaan u cuskanayaa waxa ay tahay laba qisaan soo qaadanayaa rajada wanaagsan ummat alislaam iyo diinta islaamka. Laa takhaaf cala addiin walaa takhaaf cala alislaam walaa takhaaf calaa ummat alislaam. Diin iyo islaamnimo iyo ummaddeeda doona marka midna ha u cabsanin. Labada qiso waxay yihiin waa laba qiso cajiiba. Qisa waa Taariikhu Dimashq Ibnu Casaakir baa iskale kitaabkaa. Waxa uu soo naqilay mashhuurata Abibakr Sidiiq radia allahu canhu fii jihaadi Ruum. Markii uu nebigu dhintay, ummadda dee intii badnayd diinta way ka noqotay. Ilaahay Abubakar baa nebiga dabadii Ilaahay diinta ku ciseeyey, mixnadii riddadana Ilaahay kaga saaray dhibaatadii riddada. Sanad iyo waxoogaagii hore ee riddadii baa lala dagaalamayay, markaasi jabhata daakhiliya la xasilinayey. Tallaabada ku xigtayna dowladdii Farisiyiinta ayaa madaxa la jebiyey. Khaalid buu u diray maalintii xigtay faran saddexaad, faran labaad inuu furo oo Ruumiyiinta dowladdii Qaysariyada inuu markaa la dagaalamo. Laakiin intaanu arrintaa amrin wuxuu isugu yeedhay jamiicu khulafaa araashidiin waa casharat almubashiriin biljanna, raggii khulafaa raashidiinka isaga mooye intii kale iyo 10kii jannada loogu bishaareeyey. Ayuu yihi soo fadhiista halkaa dowladda cimlaaqa ah ee Roomiyiinta ah ee dhulka badan ee Yurub oo dhan haysata, maanta caasimadeedu Qustantiniya ay tahay, Yurubta galbeed oo dhan waxaa NATO la yidhaha oo dhan ayay dowladu ahayd, iyo weliba Shaam oo dhan. Ayaan doonaya inaan faran ka furo ee taliya. Cumar buu ku bilaabay, saa'ir oo khulafaa raashidiin baa iska daba raacay, Cali buu u dambaysiiyey, raggii kale casharatulmubashiriin nin waliba waxay isku raaceen, ama ha yidhahda miisaanka mar keliya ha la wada saaro ama shayan shayan ha lagu tallaabsadee, waxay isku raaceen farantaa inuu furo, ummaddana uu amro jihaadka in la qaado, reer Rum lagula dagaalamayo. Cali baa weli aamusan. Maadaa tara ya Abalxasan? Xasan aabihii ow, ra'yigaaga ii sheeg buu yidhi, waan kuu baahanay maanta inaad ra'yigaaga cabirto. Horta wuu baarikay taladiisa iyo mashhuuradiisuba inay tahay mid barakaysan ayuu sheegay. Waxaanuu ku yidhi innaka in sirta ilayhim binafsik aw bacadta ilayhim nusirta in shaa Allah. Haddaad adigu iminka faraska kooraysatood ciidamada muslimiinta hor kacdo ood adigu madax madax u gasho, iyo haddaad cid wakiil ka dhigataad u dirtoba, waxaan Ilaahay markaa ka rajaynayaa buui insha Allah Ilaahay kuu guulinayo oo arrinta aanad marna jabayn. Waxa uu ku yidhi basharaka allaahu bikhayrin famin ayna calimta haada? Ilaahay khayraa kugu bishaareeyey, xaggaad kala timi buu yidhi bishaaradaa aad ka soo dhambiil qaadatay, bal ii sheeg. Qaala samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam yaquul, waxaan ka maqlay buu yidhi Nebi Maxamed oo leh laa yasaalu hada diinu daahiran calaa kulli man naawa'ah xataa yaquumu ddiin wa ahluhu daahiruun. Xadiiskaasi sixaaxa iyo sunanta iyo qayrkeedba uu ku jiraa, alfaaddiisuna way kala duwantay. Nebigu wuxuu idhi diintan islaamku ka suuli maysa inay noqoto diin qaaliba oo daahira oo baarisa oo ka guulaysata dhammaan cadowgeeda iyo wixii la loolabee ka hor yimaada is idhahda diinta baabiya oo fasahaadiya oo joojiya oo dhan bay ka guulaysanaysaa, ilaa diintu ay markaa isku taagto lugaheeda oy quntay toosto, iyadoo ehelkeedina ay yihiin kuwa qaalibka ee cadowgooda ka qaalibi noqonaya. Xadiiskaasaan kuu hayaa bishaarada kuu sheegaya buu yidhi. Waxau idhi subxaana Allah maa axsan hada alxadiis, alla maxaa wanaag badan xadiiskani, subxaana Allah, allah hufane, xadiisku waa cajiib buu yidhi, wanaagsana. Sarartanii saraka allaahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay markaa adduun iyo aakhiraha kaa farxiyo, waad iga farxisay buu. Ha noqonin mukhadil midoo hoojiye ah oo baasun guuldarro u sheegaya, ha noqonin, ha noqonin, iska ilaali. Wuxuu idhi waad iga farxisay, Ilaahay kaa farxiyo adduunka iyo aakhiro. Wuu heenseeyey, reer Yamaneed buu u yeedhay madadkii uu rasuulku sheegay, iyagoo maca oodahoodii iyo dhigahoodii iyo awrtoodii raranto, carruurtoodii iyo dumarkoodii watay Madiine soo dulfureen. Raggii kalena waxay dhahaan waxaanu nahay xirbad meeshaad doonaysa aad ku ganto, nagu gan. Waa kii quwaadda iska daba diray, iska daba diray, iska daba diray, guushii ay dhacday. Tafaa'ulka labaad wuxuu yahay maalintii ay dhacday macrakatu Shaqxab, waa 702dii hijiriga ama markaa haweenan 1300 miilaadigay noqonaysaa iyo saddex. Waxaa soo duulay nimankii Tataarka, Melik Khaasaan la odhan jiro, Hoolaaka ku abtirsada. Tataarku saddex goor bay muslimiinta ku soo duuleen oo saddexdaba inay ibaadeeyaan ay tirtiraan Markii koowaad waa kii soo duulay Jankiis Khan iyo inankiisii Hoolaako. Markii dambe boqortooyadii islaamka ee markaa Ciraaq Baqdaad ku taallay ee Cabaasiyiinta gunta ayaa laga maray. Mar kalena way soo duuleen. Markii saddexaad oo u dambaysay weeyaan imaka. Hadda islaam baabay sheeganayaan. Waxay leeyihin muslimiintu annagaa xaqa ku taaganay, iyagu xaqba kuma taaganay, iyaga juudkaanu ka tiraynaa, wax kalena raciyad baanu ka dhigaynaa, annagaa xaqa wadnaa. Qaanuun xunoo Alyaasaq la yidhahdana way wataan oo Ilaahay kitaabkiisa ay barbar wadaan. Kiis Khaan u dhigay oo diinta majuusiga iyo buudiiska iyo yahuudiga iyo kiristaanka iyo ta islaamkaba uu isku dhex daray. Nidaam markaa ay ku shaqeeyaan inamadiisu ayuu u dhigay. Kiibay wataan, ay leeyihin islaam baan ku nahay. Wax kaloo dulmiyana weyga muslimiintiina way ibaadaynaya oo baabiinayaan. Deedna reer Shaam bay ku soo duuna, Baqdaad bay soo beegsanayaan, Shaam caasimadeedii inay burburiyaan, ay halkaa qabsadaan bay doonayaan, hore ugu socdaan Masar sidii markii horeba ay sameeyeen. Deedna reer Shaam garbakooda laga baxay, madaxdiina waaba ka yaacday. Boqorradii joogay markaasi Almelik Naasir iyo markaa Muktafi Billaah ee markaa Cabaasiga ahaa, Masar bay halac ay leeyihin halkanuu inoogu imanaya. Sheekh doorkii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya u socdaa. Doorka culimmadu ummaddu markay maxnada ku jirto Ilaahay uu ugu badbaadiyo ummadda ayaa halkan dhimir ka qaadanayna. Sheekh Alislaam baa kacay, Ibnu Taymiya, dadkii buu dejiyey. Waa la qaxayaa, dadkii hantidoodii carruurtoodii la cararina, dega, ciidamana carari maayaan, boqorrana idinka carari maayaan, waa la guulaysanayaa, jooga. Labadii boqorba wuu soo kaxeeyey, wuu u yeedhay, wuu u tegey, wuu soo yani maaragtay tacbiyo geliyey, wuu soo dhiiri geliyey, way ku qanceen, way yimaadeen. Waanuu ka soo horreeyey, ciidamadii buu isku hagaajiyey, raggii umarada ahaa oo quwaadda ahaa buu aloosay oo mideeyey, wixii iskhilaafsanaa oo dhan buu mid ka dhigay. Deedna iyagoo khadkii dagaalka ku jira markaa oo tacbadii u baxay oo ciidankii dibadda u baxay oy dadku ku sheekaysana, Sheekh Islaam u cararay, dadka muxuu u joojinayaa? Hantidooda hala baxsadaan iyo dadkoodii, oo ciidankii baaba cararaya, lama hadlin dadka munhasimiinta maaragtay, looma jawaabo, umuu jawaabin. Ciidankii meesha la yidhahdo Kiswa ayuu dhigay, raggii umarada ahaabaa hor fadhiya, isaguna waa ka mid. Waxaa la sugayaa amiirkii. Amiirkii markuu soo gaadhay Shaam buu haddana cabsaday. Malik Naasir wuu tegey, uu ka daba tegey, wuu haddana soo tacbiyeeyey, isagoo markii dambe xamaasaysan buu yimi oo dabeedna loo bishaaray dadka. Waxaa lihi umaradiina waa tan, ciidankiina wuxuu hor joogaa cadowga, iska dega. Cadowgii markaa wuu yimi. Nimanka Tataarka ahi waxay wataan yacni ciidamo laga yaabay dagaalkoodana marka horeba dadka babisay ka qabaano, waxa weeyaan nabarkay ku dhufteen muslimiintan ciidamo ka soo waaqsan naxdintii ka gaadhay, salsal bay qabaan, salsal. Ciidamadii halkaa markay ku sugeen way iska soo dhaafeen Baqdaad. Horta waxay dhahan ciidankaan la dagaalano, markaynu jebinaynu qabsan doonaa caasimadda. Halkaasaa la isku qabsaday maalintaasi. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: "Innakum lamansuurun, wallaahi lamansuurun." Wuu dhaartay, wuu ku celiyey weliba, Ilaahay baan ku dhaartay waa guulaysanaysaan buu yidhi. Maanta soo baxanaa soo baxdeen, jihaadka usoo baxdeen, waa ku guulaysanaysaan. Fayaquuluuna qul in sha Allah. Waxay ku leeyihin in sha Allahu dhe, tacliiqi arrinta Ilaahay baa leh. Waxa uu yidhi markaa fayaquulu in sha Allah taxqiiqan laa tacliiqan. In sha Allah baan odhanaya, laakiin in sha Allah xaqiiqa ahaan bay u dhacaysaa buu yidhi. Maaha inaan tacliiqinayaan leeyahay in sha Allah waxay ku xidhantuun mashiicada ma odhanaya buu yidhi. Sababtoo wuxuu arkayaa yaqiin uu ka istimbaadaya aayaad qur'aana, aayadahan qur'aankaa buu kala soo baxayaa yaqiin uu aaminsan yahay. Deedna maxaad sidaa u leedahay? Wuxuu yidhi aayaddan qur'aan uu soo qabsaday Suurat Alxaj ku jirta, waa aayadda 60aad. Xagga hore Ilaahay wuxuu ku soo sheegay aayadaha ka horreeya dadkii muhaajiriinta ahaa ee Ilaahay diintiisa u hijrooday, u jihaaday, barhkoodna ay iska dhinteen dariiqa, barhkoodna ay ku dhinteen macaarigta ee la dilay. Ilaahay yacni darajada uu siiyey iyo jannada uu ku manaystay iyo cisiga iyo karaamada ayaa la soo sheegay. Daalika baa la yidhi abaalmarintaa maxaa keenay? Abaalmarinta waxaa keenay man caaqaba bimithli maa cuuqiba bih uma buqiya calayh falayansurannahu Allah. Aayaddaasuu keenay. Ilaahay markuu nasrigooda ka soo sheekeeyey ee jannada iyo abaalmarinta heleen baa wuxuu yidhi arrintaa waxaa keenay qofkii ciddii ciqaab u geysatay xumaan ku abaalmariya ee isaguna uga jawaaba mid la mid ah ee haddana lagu soo kala celiya, mar dambe la dulmiyo, Ilaahay marka kale waa u hiilinaya, waa ballanqaad. Tataar waxaana muslimiinta wayna gumaadeen, waanu ka aargoosannay, haddana way nagu soo duuleen, waan ka aargoosannay, maantana baqi iyo dulmi bay nagu wadaan. Ballan baa Ilaahay noo qaaday, falayansurannahu Allah, halkaasaan haystaa buu yidhi. Marka waa xaqiiqa buu yidhi, tacliiq maaha. Halkii markii macrakadii la tegey, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu u yimi nin markaasi Ibnu Cabdilhaadi uu ka warramay oo ah xaajibkii ama xaamiyadii ninkan amiin amiira. Markaa nin ahludiina buu ahaa. Wuxuu yidhi maalinkaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ii yimi, wuxuu yidhi kaalay, waxaad i dhigtaa buu yidhi mawdic almowt, halka geerida. Adigoo daad geeridaad ka cararsa soo ma hadday qoolay quuq tidhaahdo anigii sheegaysa baad leedahay, mukhaabaraadkii baa laysoo diray baad leedahay, ana lay daba socdaa baad leedahay, markaasaadna bululaha gelaysaa. Wuxuu idhi halka geerida i dhig.
Halka geerida maanta aan doonayaa buu yidhi. Waayeyna keen buu yidhi. Gacantuu qabtay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, wuxuu arkay 50,000 oo Tataar ah oo ka soo dhacaya markaasi nasuul ka soo daadegaya, oo intay liiladii fardaha boodhka isku xidheen meesha gebigeeda aad moodan in nuclear ku dhacay. Waxaa habaas iyo uure ka taagan oo keliya aad arkayso seefaha iyo warmaha walac walac walacda qoraxdu hayso. Markaasuu yidhi, waatan halkii geerida sug. Deedna indho dambe umaan lahayn buu yidhi Sheekh Alislaam. Meeluu maray wixii inbuu ka hortegay buu yidhi, ciidamadiina wuu hogaamiyey ilaa uu fadxigii dhacay. Maalintaa habeenkii galabtii ilaa habeenkii baa la ismarayey, ilaa markaa gumburro yaryar lagu ururiyey nimankii gebigoodii bay magansadeen. Waagu markuu baryeyna dariiq marka ay heleen way carareen, webigiina way ku daateen. Ilaa iyo Baqdaad baa la bililiqaysanaya, xataa reer miyigu gowracayay. Nimankii waa dhammaadeen. Sababta Ilaahay baa dee horta Allah qaadira, isagaa keenay nasriga. Sababta yaa lahaa? Nin caalim oo sheekha baa lahaa, soo ma? Adiga caalimka maanta sheekh ahow, ummadda sabab ma ugu noqonaysa inay mixnada ka baxdo, khilaafka ka baxdo, nasri ay hesho? Hadday tahay markaa jawaabtu haa, waa inaad tallaabadii qaaddo ama dariiqii Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya culimadii ka horreysay ay mareen waa inaad marto. Adiga reerkan iyo naftan iyo shilimadan iyo dukaankan iyo waar cisi ka wanaagsan baa Ilaahay labada daaroodba ku siinaya. Ekada mukhadil ha noqonin. Maalintii Yarmuuk, Khaalid bin Waliid waa ciidankii uu soo dumay Abubakar Sidiiqa rumiyiinta lagula dagaalamayay. Waxay ahaan 240,000 ayuu Heraq la watay. Abuubakarna wuxuu soo diray waxay noqdeen 40,000, 40,240 bay isu yihiin. Maxaa dhacay markaa? Nin ansaarta ka mida ama nin cabaa waxa uu yidhi, ah Khaalidow, ciidanku fara badana maanta daaqa uma hayaan muslimiintu, macnaha ummadda islaamka Ilaahay ka boqo, ha hawirin. Ninkiibu ku xanaaqay, abillaahi tukhawifuni, ma Ilaahay baad igu cabsi gelinaysaa buu yidhi. Waxaan maanta Alle ka rajayn lahaa faraska iga xanuunsanayo Ciraaq baan ka keenay, dabeedna uu xanuunsaday markuu Shaam yimi, faraskoo lay caafimaadiyo, iyagana laba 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 480,000 laga dhigo. Oo ma Khaalid baa loo sheegayaa tiro badan oo rumiyiin iyo gaalo ah, isagoo 3,000 uu ku jiro saddexdii jeish loo maraa ayuu 200,000 la dagaalamay. 3,000 oo keliyana way ahaayeen, midkiiba 70 ayaa kusoo hagaagaya, sooma? Maxay sheegayaan maanta? 30,000 buu wataa ama 40,000 buu wataa maanta. Armay laban laamaan faraskun iyo caafimaada buu yidhi bes. Nasriga maxaana loogu hiiliyaa? Waa nasrigu xagga Alluu nooga yimaada. Quwad maaha, lacag maaha, tiro maaha, saanad maaha, keydna maaha. Maanta waxaan arkayaa tafaa'ulkayga ka mid ah qoomiyadihii, umamkii, kafaradii, munaafiqiintii, mulaaxidadii, mushrikiintii ee muslimiintu ku foognaa maanta iyaga isku foogan. Bal meel walba eeg, ka dhow iyo ka fogba eeg. Hadda waxay dhahaan xarbigii muslimiinta inaga dhiga, wax inagaga daran baa soo baxay, mid walba midkii kale ugu jeedaa. Ilaahay ha isku darbiya dhaha, Allah ha isku masaxo. Allahuma arbi dhaalimiina bidaalimiin wa akhrij almuslimiina min baynihim.